Maxadka tababarada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu qabtay xubno ka kala socday magaalooyinka Berbera, Sheekh, Laascanood, Caynaba, Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale Oodweyne. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cashaa ayaa inta uu socdo lagaga hadli doonaa qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socota ee laga hirgelin doono degmooyinkaasi. Tababarkan ay maalgelinayaan hay-adaha UNICEF iyo UNDP ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Axmed Yuusuf oo ka socday maxadka dowladaha hoose, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda tababarkan.
Halkan waxaa inala joogaa hay-adihii inaga caawinayey tababarkan, UNDP iyo UNICEF, oo inagala jooga Cabdiraxmaan oo UNICEF ah. Markaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee halkan yimi, waxaa halkan idinka furmaya tababarka tababarayaasha. Marka ugu horeysa waa idin soo dhaweyneynaa, tababarkanna waa ka faa'iideysan doonaa insha Allah.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Iidle oo ka socday hay-adda UNICEF oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xubnaha ka qaybgelaya tababarkan u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan maanta isugu timaadeen oo socon doona muddo 5 casho ah wuxuu bilow u yahay diyaar garowga samaynta qorshaha 5ta sannadood ee degmooyinka aad ka timaadeen. Waxay noo qorshaysan bilowga sanadka soo socda, haddii la haydhaa, 2022-ka, in degmo kasta oo ka mida degmooyinka program ka shaqeeyo inay yeelato qorshe 5 sannadood ah, qorshe horumareed oo 5 sannadood ah. Sidaa darteed waxaynu u baahanahay inuu sii diyaar garowno. Dhammaantiin waxaad noqonaysaan TOT trainers, oo ah inaad noqotaan tababarayaal tababari doona dadka, hagi doona community consultationska ama samaynta qorshaha 5ta sannadood ee ay yeelan doonaan 15-ka degmo ee hadda uu program ka shaqeeyo. Marka waxaan kula talinayaa inaad dhammaantiin si firfircoon uga qayb qaadataan oo aad u fahantaan nidaamka samaynta qorshaha iyo habka la tashiga dadweynaha, oo halkan aad wax badan kaga baran doontaan. Waxaan ti rajeynayaa waqti wanaagsan aad qaadan doontaan, tababarkana aad hadda uga faa'iideyn doontaan dad badan oo aad tababari doontaan insha Allah.
Runtii shirkan inaan saaka halkan idinku furno iyo degmooyinka ka soo xaadirayba farxad bay noo tahay. Insha Allah discussionka iyo tababarka halka lagu geli doonoba wuxuu mid noqon doonaa aanu ku rajo weyn inuu ahaado mid degmooyinka dhammaantood anfaca. Annaguna ka degme ahaan aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu maanta halkan ka furmo. In badan kolley waanu waddadaa dheer waa sii soconay. Mar haddii annaga naloo soo soco, mararka qaar waa jecel lahaa naloo yimaado. Walo waxaan maleeyaa dee degmooyinka imika halkan xaadirka intii nagu hareereysnayd ee noo dhaweyda yihiin, laakiin aanu jeclayn mararka qaar in ilaa Boorama iyo Hargeysa iyo ragga aanu jiidaasha dheer u marno inay halkan iska soo xaadiriyaan marar badan. Taana insha Allah qorshayaasha waad noogu dari doontaan. Marka tababarkeennan insha Allah saasuu inoogu furan yahay. Aada iyo aad baanu dhammaantiina idiin bogaadinaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.